Deegaanka Amxaarada waxaa ka bilowday ugaarsi. Waxaa la ugaarsanayaa dhammaan nin walba ama mas-uul walba ama siyaasi walba oo saaxiib la ah ama xitaa lagu tuhmaya Abiy inuu u dhow yahay. Hadda dagaallo iyo dhibaatooyin ayaa dhacay. Saaxiibka ugu dhowaa Abiy ee xisbiga BBB ay ka wada tirsanaayeen Amxaarada oo lagu toogto Bahardaar. Wararka ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo aan barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxaa ka jira dhibaatooyinka Amxaaradu inay sii laba jibaarmayaan, in la ugaarsanayo cid walba oo Abiy xitaa habeen la seexatay ama siyaasad la wadaagtay? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan saaxiibayaal ku eegi doonaa oo intiisa badan aynu ku faaqidi doonaa. Deegaanka Amxaarada waxaa lagu toogtay nin la dhihi jiray Girma oo ahaa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga BBB ee deegaanka Amxaarada, waxaana uu ahaa xubnaha Abiy taageersan. Deegaanka Amxaarada ayaa lagu qaarijiyey, waxaana lagu dhex toogtay bartamaha magaalada Bahardaar oo caasimad u ah deegaanka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waa geeridiisa shaaciyey. Ciwaanada uu baraha bulshada ku leeyahay ayuu Abiy kaga tacsiiyey. Ninkan idiin muuqda waa saaxiibkii ugu dhowaa Abiy ee deegaanka Amxaarada. Waxa uu ahaa madaxa xisbiga Abiy uu ka tirsan yahay ee Barwaaqa la yihahdo ama BBB. Dhanka Amxaarada ayuuna maamulkaga ahaa, laakiin waa uu ku daayey waana la joogtay. Kooxo hubaysan ayaa ku dhex joogtay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Bahardaar. Markii ninkan la joogtay, madaxdii Amxaarada ee Abiy taageersanaa waxa ay bilaabeen in gebi ahaanba ay isaga cararaan magaaladan oo ay faarujiyaan, maadaama ay soo wajahday cabsidii ugu weyneed. Amxaaro waxay wadataa go-aan ah in Abiy uu waa ka jeestay siyaasadooda, islamarkaana uu ka eexday, saaxiibna uu leeyahay maanta ama aada uu ugu dhow yahay maamulka la yidhaahdo Tigreega. Taas ayaana keenaysa in go-aan cad ay qaataan qowmiyaddan Amxaarada la yidhaahdo, lana dagaalamaan cid walba oo maanta taageerta Abiy. Amxaaradu dhexdeeda ayay markan isu ugaarsanaysaa saraakiishii iyo siyaasiyiintii, cuqaladii iyo dhammaan dadkii caqliga lahaa ee siyaasadda ku jiray ee Abiy mar uun la jiray ama ku taageera aragtidiisa ayay ugaarsanayaan. Shalay Amxaaro waxay isku raacday gebigeedba in Tigree la dilo, la baabi'iyo, la xasuuqo, laakiin maanta waxay leedahay maxaa Abiy loo taageersay oo dadka u dilaysaa? Iyaduna shalay waxay isku raaceen dhammaantood oo ay qayb ka ahaayeen dagaalkii lagu burburiyey gobolka Tigreega oo ay ka qayb qaadanayeen 2 sano, laakiin maantase waxay Abiy kula dagaalsan yihiin maxaa Tigree ula saaxiibtay. Shirqoolkii ugu weynaa ayuuna dhexda ka dhigay Abiy Axmed, oo waxa uu ku shirqoolay in iyagu aysan lahayn aragti siyaasadeed, maadaama shalay Abiy uu dhahay ila dagaalama, kaalay Amxaare ila dila, oo ay la dileen. Maantase ayagii ayaa ku jira bahasha oo waxaa laleeyahay siyaasadooda aad ayay u adag tahay in la isku fahmo, maadaama Abiy uu aaminsan yahay in Tigree uun keliya yihiin awoodda ugu weyn ee Etoobiya, Amxaaraduna uu warkeed meel iska dhigay uu yidhi Amxaaro warkaa ma jiro, meel baan iska dhigaya. Sheekadu halkaas ayaa maraysa, aad baa la isku hayaa. Aragtiyada siyaasadeed ee Amxaaraduna way caddahay oo waxay leeyihiin inagu cidna uma aabayeeli doono oo waanu dagaalami doonaa ilaa aanu xaqeenna ka helno ama aynu ka gaarno go-aankeenna. Waayahay, haddii aan usoo laabno wararka Soomaalida, bahda waxbarashada ayaa markan waxa ay si adag uga hor imaanayaan filim taxano ah oo uu sameeyey Bila TV oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Filimkaas oo magaciisa loo bixiyey Arday, waxaana bahda waxbarashadu shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen in aysan suuragal ahayn in la daawado filimkan oo uu anshaxumo iyo dhaqan xumo isku darsaday, taas oo ay kaga soo horjeedaan daawashada filimkan ama baahintiisa. Bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa si adag uga horyimi tixano cusub oo lagu magacaabo Arday, kaas oo telefishinka Bile uu baahintiisu bilaabay 3 maalmood ka hor. Taxanahan oo lagu duubay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxay bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir ay waa ku sababeeyeen diidmadooda in filimkan uu gudbinayo anshaxumo ka dhan ah magaca uu wato ee Arday. War-saxaafadeedka ay si wadajira usoo saareen bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku sheegeen in ay go-aankan ku midaysan yihiin bahda waxbarashada, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ganacsatada iyo waalidiinta. Waxay sheegeen in filimkan cusub uu duulaan ku yahay waxbarashada dalka, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay soo jeediyeen in bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago khatarta ka dhanka ah anshaxumada filimkan wato. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu cambaareeyey in taxanaha uu ulakac loogu soo aadiyey waqtiga imtixaanka, iyaga oo waa ugu beegay ama ugu baaqay dhammaan shacabka iyo sidoo kale shirkadda filimkan duubtay in raaligelin ay ka bixiso, islamarkaana ay joojiso baahintiisa. Waqtiga imtixaanka ayaa si kadis ah soo ayay kusoo aadiyeen ama si kas ay ugu soo aadiyeen si ardayda ugu mashquulaan ama ay kaga mashquulaan waxbarashada. Arrintan waxay keeni kartaa in ay sare u kacdo tirada ardayda ee ku dhaca imtixaanka iskuullada. Filimkan Arday Waa duulaan lagu soo qaado waxbarashada dalka iyo diinta Islaamka. Haddii aysan dowladdu joojin, waxaanu si kumeel gaara u joojin doonaa waxbarashada, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri war-saxaafadeedka. Marka laga imaado eedeynta iyo diidmada ay taxanaha kala hor yimaadeen bahda waxbarashada, maamulka telefishinka Bile iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeyey soo saarista filimkan ayaa sheegay in taxanaha cusub uu gudbinayo waaqica ka jira gudaha Soomaaliya. Waxa ay ku doodeen in taxanaha lagu magacaabo Arday uu bannaanka keenaya dhibaatooyinka ka dhex dhaca marxaladaha ardaynimo ee Soomaaliyeed, islamarkaana uu qayb ka yahay wacyigelinta iyo soo bandhigidda waaqica dalka ee ka jira, qaab sheekafaneed ah ayayna u sameynayaan. Si kastaba, taxanahan oo Khamiistii si rasmi ah loo bilaabay baahintiisa ayaa waxaa ilaa iyo hadda wax war ka soo saarin Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, oo iyadu sida muuqato noqon doonto marjaca ugu dambeeya ee dooda uu filimkan ka dhex dhaliyo bahda waxbarashada iyo shirkadda soo saarta filimkan. Inkastoo wax ceeba uusan lahayn qaybta koowaad ee filimkan ee la baahiyey oo ay bulshadu daawatay, haddana bahda waxbarashada ayaa u muuqata inay ka horjeedaan fadeexad dhex ku timaada maamulka iyo waxbarashada iskuulada iyo qaabka ay wax u bartaan ardayda, maadaama iskuuladu ay egtaan lacagaha iyo qaabka ay wax u helaan oo keliya. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo ka mid ah madaxda ugu dhow dhow Axmed Tiiriye ee looga hortagayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tallaabo cusub oo uu qaaday mid ka mid ah horjoogayaasha ku dhow dhow hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, Axmed Diiriye, oo uu kooxda u taqaana Abu Cubayda. Horjoogahan oo magaciisa lagu sheegay Xasan Afgooye ayaa waxauu caruurtiisii kala baxay deegaanadu ay weli ku hartay kooxda, kadib markii qaar ka mid ah horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab ay dagaal ka soo saareen caruur ay dhaleen oo hore qeyb uga ahaa kooxdan. Horjooga Xasan Afgooye ayaa waxa uu kasoo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Federaalka Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Xasan Afgooye ayaa imaaneysa xilli ay hore warbaahinta dowladda u baahisay in horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsanaa, xilli uu dalku ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah. Warbaahinta oo baahisay warbixintan ayaa waxa ay sidoo kale soo xiganaysaa xog ay ka heshay sirdoonka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in horjoogayaasha ay caruurtoodu waa ku noolaayeen gudaha dalka ay ka hor yimaadeen in caruurtoodii qeyb ay ka noqdaan dagaalka socdo. Sidoo kale, waxaa warbixinada warbaahintan dowladda lagu sheegay intii uu socday dagaalka in horjoogayaasha kale ah Abuu Muslim, Fu-aad Shongole iyo Xasan Cali Fidow ay dagaalkan ka saareen xubno ay dhaleen oo ku noolaa deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxdan Al-Shabaab. Fu-aad Shongole ayaa markii uu wiilu dhalay uu ka soo saaray dagaal culus, waxa uu faray in uu si deg deg ah wiilkiisa u soo baxo dhammaan ama uga soo baxo deegaanada ay khawaarijtu joogaan, iyada oo ujeedkiisu ahaa in mar dambe uu dagaal ku dhicin meel uu joogo wiilkiisa, ayaa lagu yidhi warbixinta ay sii daysay warbaahinta dowladda. Warbaahinta dowladda ayaa muddooyinkii dambe baahinaysay waxyaabaha ka dhex socda kooxdan, iyada oo hore u baahisay in horjoogayaasha kooxda ay dhexdoodu si uun u kaashanayaan kadib markii uu jab xoogan ama u kala shakiyay markii jab xoogan uu soo gaaray dagaalka ka jira Soomaaliya, ayna wajahayso culeys dhaqaale oo baahsan kooxdu. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku nunuxsatay in ay sii laba jibaarayso waa dadaalkeeda ku aadan ciribtirka khawaarijta kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, bahda barnaamijkooda leh amaano Allah.